Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 18-kii bisha afraad 2024, maalin Khamiisa, waxaa kamid ah Maraykanka ayaa weli waxa uu ka cagajidaya in markaa Israa'iil weeraro ay ku qaado Iiraan. Maxay tahay sababtu? Waynu falanqayn doonaa. Israa'iil ayaa iyana waxay qorshaha miiska u saaran ka mid ah in ay weeraradeeda jawaabta ah ka bilowdo goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, weerarada hiilka ah ee Xisbullah, Ruushka oo maanta weeraray isna Ukraine. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxa aynu ku bilaabnay isla markaana qodobkeena koobaad aynu maanta kaga hadli doonaa warbixin uu qoray American Today. Wargeyskaas oo Maraykanka ka soo baxaya wuxuu sheegay in Maraykanku weli ka cagajidiyay, islamarkaana aanu ku niyad samayn in imika Israa'iil ay markaa ay jawaabo bixiso, taas oo cabsida ugu weyn ee Maraykanka ka haysa ay tahay in markaa arrintan iyo colaadan ay fido. Hadda oo ay Gaza iyo Israa'iil is hayaan ayaa colaadu gobolka Xisbullah dhinac ka garaacaysa, oo nimanka la yidhaha Ciraaq, kooxaha muqaawamada Ciraaq Islaamiga ay dhinac ka garaacdeen, Xuutiyiintii ay dhinacan badda xidheen. Marka haddii Iiraanna lagu soo daro, oo iyadu marka horeba dee ahayd mishiinka intanba dhaqaajinayay, haddii Iiraanna lagu soo daro, Maraykankii wuxuu ka cabsaday in xaaladdu ay faraha kasi baxdo, islamarkaana joogitaankiisa Bariga Dhexe markaa uu isagana saameyn ku yeelan doono, hadday noqoto maraakiibta dagaalka joogta, hadday noqoto ciidamada ka joogo, intaas oo dhanba saameyn ayay arrintaasi ku keenaysaa. Sidaa darteed Maraykanku weli dhinac wuu ka taageersan yahay oo wuxuu leeyahay Israa'iil waanu idin garab taaganahay, waanu ka xunnahay arrinta ay Iiraan samaysay iyo falka ay ku kacday, laakiin weli war cad oo ah hooya hubka, hooya lacagtaas, dagaalka gala, nimanka ka jawaaba lama hayo. Waa tallaabada ay Israa'iilna weli wax u qaadi laadahay. Weli taageero Maraykan ma hayso, reer galbeedka kale Maraykankay kaga kalsoon tahay. Waxaynu daawadayaal la soconaa halkaa, waxaad ka fahmaysaan daawadayaal in xitaa weerarkan ay Qase ku wadaan Maraykanku uu ahaa ninkii hubka siinayey, lacagta siinayey, dhaqaalaha siinayey, sidaas ay ku dagaalamayeen. Ee ma aha wax iyaga ka soo go'ayo oo markaa rabitaankooda, iyagu rabitaankooda hadday tahay intaaba dagaalka may wadeen, beri hore joojin lahaayeen. Dhinaca kale, Israa'iil haddaynu u yar kacno, madaxii hore Mossad ahna la taliya imika dhanka ammaanka oo ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in ay miiska saaran yihiin, miiska waxa saaran qaabab badan oo Israa'iil ay u jawaabayso islamarkaana Iiraan ugu jawaabayso, ayuu sheegay madaxaas hore ee sirdoonka Israa'iil soo qabsaday. Haddaba waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday islamarkaana sheegay in ay arrinta miiska saaran ee iyada markasta lama taabtaanka ah, biyo kama dhibcaanka ay tahay weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee ay Iiraan leedahay. Waa in markaa ayaa waxa ugu horeeya ee la sameynayo, jawaabaha ugu horeeya ee Israa'iil sameynaysa waxaa ka mid ah in markaa goobahaas la weeraro, ayuu sheegay madaxa hore ee sirdoonka Israel. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, taliyo sare oo ka tirsan markaa waaxda sameynta nuclearka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in markaa xarumaha nuclearka ee magaalada Tahraan ku yaalla ay yihiin kuwa aamina marka koowaad, oo aanay markaa imika ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan guud ahaantood aanay ahayn kuwa ay u baqayaan. Waxaa kaloo sheegay in ay wax ka bedel degdeg ah markaa ku sameeyeen gumucyada markaa nuclearka. Waa diyaargarow kale halkaas, waa loo sii hanjabay Israa'iil: haddii isku daydaan inaad soo weerartaan, waxaanu ku sameynay wax ka bedel gumacyada hore ee markaa lagu xidho gantaalada nuclearka, waxbaanu ka bedel baanu ku sameynay oo waa kuwii dadka baabiinayay weeye. Haddaba waxaa kaloo taliyaha sare sheegay in Israa'iil iyadu Axadiiba ay xidhay, maalintii weerarku dhacay maalintii ka dambeysay ayay albaabada la isku dhiftay buuri xarumihii Talaabiib ku yaalay ee nuclearka samayn jiray. Waxuu sheegay annagu kuwa iyaga xidhi mayno, laakiin kuwa iyagu gacan aamin ayay ku jiraan. Waxaa kaloo sheegay in wax ka beddelka weyn ee baaxadda lena lagu sameeyey gumcuryada markaa gantaalada lagu rakibayo, taas oo u eg in ay markaa baabiin ba'an ka geysan doonto meelayowga lagu rido. Xaaladda ayaa daawadeer waxay maraysaa car iyo car iyo wir iyo wir. Waa arrinta Maraykanku, waa sababta Maraykanku uga cagjidiyo in markaa dagaalku sii ballaadho. Haddii uu maanta ku soo cariyo Israa'iil oo yidhaahdo iska celi, Israa'iil uu og yahay inay Xamaas iska celin kari weyday oo ay ku jabtay dagaalka. Hadduu Iiraan yidhaahdo lasoo babacdhig, wuxuu ogaanayaa xaaladdu markaas way aad bay usii qaladhaanaysaa Bariga Dhexe. Markana haddaynu u galo daawadayaal qodobka ku saabsan Gaza, haddaba waxay weli ciidamada gumaysigu daawadayaal wadaan burburinta iyo burburinta dhismayaasha shacabku ay leeyihiin iyo sidoo kale leynta dadka shacabka ee aan waxba galabsan, iyadoo ay markaa shalayto ilaa xalayto ay weeraro ku qaadeen xeryaha Naasiraad oo ka mid ah xeriyowga ay dadka yowga barakacyaasha isugu yimaadeen ayay markaa weerara ka fuliyeen, iyagoo ku andacoonaya sida qaar u hadlay ciidamada gumaysigu ay sheegeen in ay markaa ku baacsanayaan qaybo ka mid ah xarakada Xamaas. Haddaba dhanka kale, kooxda muqaawamooyinka Alqadsaam iyo Alqudus iyo sidoo kale kooxda shacabka Falastiiniinta ayaa iyaguna weeraro hiil ah qaaday, islamarkaana ciidamada gumaysiga ilfaa u taagay, iyadoo oo markaa ay laga burburiyey ciidamada sahnuuniyadda ee Israa'iil shan taangi oo nooca mirkaafaha ah. Sidoo kale ciidamo markaa ka soo noqday xeryaha Naasiraat ayaa iyana ay jidgooye u sameeyeen. Waxa kale oo markaa ay yidhahdeen isu imaatin ciidan oo markii ay kasoo noqdeen howlgalladana dhexda ayay u galeen. Dhinaca kale, daawadayaal, warbixinta wasaaradda caafimaadka ee Gaza 24-ka saacadood ayaa waxay tahay inay ciidamada Israa'iil geysteen toddoba duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 71 qof iyo sidoo kale dhaawaca 106 qof ay sababtay. Hay-adda Bisha Cas ayaa iyana, daawadayaal, waxay ka cabanaysaa in markaa ay dhibaata loo diidan yahay dadkii ay dhibaatadu gaadhay ee dhaawacyadu soo gaadheen in markaa ay gargaar u fidiyaan, waana laga hor istaagay bayna ciidankana naga hor taagan. Waxaa kaloo sheegay in agabkii caafimaad, ama qalab ha noqoto ama dawooyin ha noqoto ama xitaa shidaal ha noqote, inay ciidamada gumaysigu diidan yihiin in markaa ay yimaadaan, taas oo u eeg markaa in dadka la doonayo in sidooda marka aan waxba la gurmada loo sameyn sidooda ku dhintaan. Waxa ugu dambeyn hay'adda Bisha Cas ay ugu baaqday beesha caalamka inay arrinta soo farageliso, isla markaana Israa'iil lagu qanciyo in markaa ay arrintaa faraha ka qaado, arrimaha caafimaadka aan iyo arrimo military aan laysku darin. Haddaba daawadayaal, Ismaaciil Haniya waa madaxa siyaasadda ee xarakada Xamaas ayaa waxa uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Haddaba Ismaaciil Haniya uu fadhigiisu yahay dalka Qatar, islamarkaana ay Qatar magangelyo siyaasadeed iyo mid ammaanba ay siisay, ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga kala hadlay xaaladaha guud ee markaa marinka Gaza ku sugan yahay, howlgallada ka socda, dhibaatooyinka ka jira, gaajaysiinta ay Israa'iil wado, go'doominta ay wado, laynta ay wado. Waxaa kaloo Ismaaciil Haniya sheegay in ay markaa dabacsanaan aad u badan ka muujiyeen dhinacii wadahadallada, balse Israa'iil markaa loo taaglayahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isna markaa horta marka koowaad waxa uu ka tacsiidiyey dhowaan saddexdii wiil ee uu dhalay Ismaaciil Haniya ee ku geeriyooday. Waa maalintii labaad ee, daawadayaal, ciidda ayay dhinteen saddexdaa wiil, duqeyn markaa Israa'iil ay fulisay ayay ku dhinteen. Ayaa horta wuxuu uga tacsiidiyey saddexdiisa wiil. Waxaa kaloo sheegay in loo baahan yahay in Netanyahu uu ogolaado wax kasta oo ku saabsan gargaar bini'aadamtinimo, islamarkaana dagaalka ka joojiyo. Waxaa kaloo sheegay in ay Israa'iil meel mariso islamarkaana ansixiso qaraarkii golaha ammaanka ee ahaa 2728 ee xabad joojinta ahaana waa inay ansixisaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Israa'iil markaa kusoo laabato miiska wadahadalka iyo miiska wadaxaajoodka si markaa loo gaaro go'aan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed ayuu sheegay. Waxa ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga sheegay in aanay marnaba istaagi doonin kaalmooyinka Turkiga iyo garab istaagga ay garab taagan yihiin marka walaalahooda Falastiiniinta. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga oo hadlay ayaa baarlamaankiisa shalayta la hadlayay ayaa waxuu sheegay in shacabka, in kooxaha muqaawamooyinka ee Falastiin ka jira ay yihiin kooxo xoreyn markaa deegaanadooda iyo dalkooda xoreynaya, aanay ahayn kooxo argagixiso marnaba aanay ahayn, taasoo ay hogaaminayso xarakada Xamaas. Odayaal, markana waxa aynu u galaynaa dhanka iyo Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa saaka weeraro iyo duqeymo waxay ku qaadeen waqooyiga markaa dalka Ukraine. Haddaba weeraradan ayaa ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxa ay dhimashadu maraysa saddex qof iyo sidoo kale dhaawaca 20 qof. Ruushka ayaa iyo Ukraine, daawadayaal, xiisadooda waynu ka warqabnay. Xiisadooda waxay ahayd ku biiritaanka Ukraine ee NATO iyo inaanu Ruushku markaa ogolayn, iyo reer galbeedku markaa xudxudashada Ukraine, islamarkaana markii ay go'aankii u dambeeyey Ukraine qaadanaysay ayuu Ruushku bilaabay, taas oo markaa Ruushka iyo cidda ku hareeraysan oo dhan ay markaa NATO ku jirto, isagoo keligii u hadhayay. Marka saas ayuu ugala dagaalamayay. Haddaba ilaa hadda weli ma cadda, Ruushkuna ma joojin weeraradiisii, Ukraine kamay noqon mowqifkeedii ku biiritaanka NATO. Sidaa daraaddeed waxa mar kasta markaa sida saakoo kala dhacday, marar badanna dhacday, in markaa mar kasta ay hubanti tahay islamarkaana ay tahay in markaa Ruushku markasta weerar fuliyo, waa wax la filanayo oo markasta kooxaha markaa iyo ciidamada Ukraine ayaan iyagu markaa weli niyadjabin, islamarkaana iyagu ku dadaalaya inay difaacaan dalkooda islamarkaana ay ka xoreeyaan Ruushka. Inkastoo Ruushku magaalooyin badan uu ka qabsaday, laakiin magaalooyinka u hadhay ay markaa iyagu ka difaacdaan dalka Ruushka iyo ciidamadiisa. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxa aynu ku soo qaadan doonaa xogayaha arrimaha badaha markaa Maraykanka, waa xogayaha ciidamada badda ee Maraykanka, ayaa isagoo ku sugan aqalka odayaasha ee markaa Maraykanka warbixin kana ka siinayey markaa xaaladaha iyo arrimuhu halkay marayaan, waxa uu sheegay in imika loo baahan yahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si markaa loo sii wado loogana hortago howlgallada Xuutiyiinta. Waxa uu sheegay in marka ay hub badan iyo rasaas ay u baahan yihiin. Marka rasaastu dee tan yare aynu naqano qura maaha, waa ta gantaalada, waxyaaba. Rasaastu dee waa wax kasta oo qori ka dhaca ama gantaal ka dhaca ayaa dee la yidhahdaa, wadayaal. Marka waxa uu sheegay in ay markaa markii intaa u sheegay inay halkaa bilyan u baahan yihiin ciidamada markaa ku sugan Badda Cas, ayaa waxaa kaloo sheegay inay ka hortageen 130 weerar oo dhanka Xuutiyiinta kaga yimi, kuwaas oo markaa qaarkoodna laga hortagay, qaarna ay markaa waxyeelo buran aanay markaa soo gaadhsiin maraakiibtii iyo sidoo kale kuwa maraakiibta dagaal ee markaa ku sugan Badda Cas. Haddaba arrintan ayaa waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Maraykankii uu ka aad ugu la yaaban yahay weerarada Xuutiyiinta iyo gantaalada isticmaalaya, islamarkaana nimankaa go'doonka iyo ku jira ay imika Maraykankii khasaaraha intaa leh ay marinayaan. Weliba waa intii ugu yarayd ee dee lasoo bandhigay. Marka haddii wax kale oo khasaare iyagu kale soo gaadhay markaa maraakiibta iyo dhibaatooyinka ka dhacday iyo diyaaradaha laga soo riday daroonka iyo intaas iyadu kuma jirto. Waa khasaaraha ugu yar ee hub markaa ay isticmaalayaan, rasaasta isticmaalayaan, iyadoo aan weli Xuutiyiinta weeraro badan oo Ingiriiska iyo Maraykanka oo iskaashanaya ay weliba ku qaadaan aanay markaa iyaga wax dhibaato oo buuran aanay ka soo gaadhin, taas oo weli Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku dooqsan yihiin aagaga iyo soonayaasha ay Xuutiyiinta hubku yaalaan.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.